Muxuu yahay ujeedka ay Caabudwaaq u tageen saraakiisha reer SSC? Sidoo kale muxuu yahay ujeedka Kabtan Canjeex uu Caabudwaaq u gaaray? Sidee loogu soo dhoweeyey halkaas? Qorshahooda xiga muxuu noqon doonaa? Ma Caabudwaaq bay kasoo kala firayn doonaan? Ma goobo kaley tegi doonaan? Xogtaas oo faahfaahsan baan idiin hayaa. Muuqaalkaa noo sii share gareeya, gambaleelka furo, like saar, aragtidaada ka dhiibo. Halkan waa YouTube-keena, waa YouTube-kaaga. Ku soo dhowow, ka mid noqo saaxiibada cusub. Halkaanaan mar walba kusoo gudbin doonaa barnaamijyadii aad nooga barateen iyo sidoo kale wixii aan page ka wadnay. Saacad saacad iyo sikin sikinba halkan baad naga heli doontaan. Halkan yaan laga maqnaan. Waxaana leeyahay, waa nin walba dadkiisuu wax ku yahay ee dadkaygow, bahalkaas hala fogeeyo, hala fogeeyo. Subscribe, like, share-ta, waxoo dhan baa la ysugu daro. Oo meeshan waa gurigeennii, waa gurigiinnii, asxaabay, quruxsada. Caan caan dhalay Kabtan Canjeex, mujaahidkii reer Gedo, wiilkii ka soo qayb galay dagaaladii Laascaanood ee garabka u noqday reer Laascaanood, Kabtan Canjeex iyo saraakiil kale oo reer Laascaanooda. Kabtan Canjeex iyo sidoo kale tababarihii ciidanka SSC iyo saraakiil kale oo reer Khaatumo ah ayaa gaaray magaalada Cabudwaaq. Waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah, sidaad arki kardhaan muuqaaladan aad ka arki kardhaan. Dib baynu ka falanqayn doonaa ujeedka ay Cabudwaaq u tageen saraakiishan, balse waxaan kaa codsanayaa bal nala daawo muuqaalka iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Aan u horumarno marka hore.
Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uuna salaan la dhex qaaday dhammaanba dadkii soo buux dhaafiyey goobta. Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Kabtan Canjeex oo caan ka ah baraha bulshada iyo dhammaanba geyiga Soomaalida ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan barxadda weyn ee dabaqa koowaad ee Hotel Istanbul. Sidoo kale waxaa goobta soo camiray kumanaan dadyow ah oo iskugu jira dhalinyaro, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin.
Kabtan Canjeex iyo saraakiisha reer SSC ee la socota maanta si weyn baa loogu soo dhoweeyey, sida aad muuqaaladan aragtaan, magaalada Cabudwaaq. Dhallinyaro fara badan oo qurux badan baa u soo baxay, ururadii haweenka, maamulkii degmada, ciidamadii degmada, intaba waa usoo baxeen, waana la soo dhoweeyey. Kabtanka iyo saraakiisha kale ee la socota waxay ka yimaadeen magaalada Laascaanood. Meelo badan bay soo mareen oo lagu soo dhoweeyey oo lagu soo sooriyeeyey, oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, Saaxo, Guldogob, meeshaan la Dhabbad, ilaa hadda oo ay Caabudwaaq marayaan. Waxayna ii sheegeen in ay u sii gudbi doonaan Ceelasha, meeshaan la yidhaahdo ilaa Raqa, Laasacaanood, Fadhi Garaadle, Garasle, meeshaan la yidhaahdo Balambal, Kaxandhaale, intaba inay gaari doonaan oo ay mari doonaan dhulka beesha Daarood ay degan tahay ama beesha Mareexaan oo dhan. Indhaindhayn iyo deegaan barasho bay iigu sheegeen safarkoodu, balse Caabudwaaq waxay uga sii gudbi doonaan Balambal sida uu qorshuhu yahay. Si wanaagsan baa magaalada loogu soo dhoweeyey. Waxaana leeyahay reer Caabudwaaqow, soo dhoweeya kabtanka. Waa nin magac Daarood, waa rag soo hooyey sharaftii, soo celiyey sharaftii Daarood, xoreeyey walaalahood. Weliba saraakiisha reer Qaatumo soo dhowaadaan leeyahay. Laascaanood iyo Caabudwaaq waa mataano, siday u midoobeen bayna u midaysnaanayaan. Marka soo dhowaadaan leeyahay.